Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Fiidiyahan fiidiyaa ka horeeyey oo dhahaya waxyaalaha aan ku dadaalo. Kabacdeen waxaa la iisoo qoray fartiin oo dhahayso: "Habar Yaasmiinay, ila tali, maxaan suubiyaa?" Oo ahayd wiil aan isjeclayn oon israbne, faamiligana ciddana way ii diideen, qabiil aawadiis aa la iigu diiday, oo waxaa la isiinaya lay dhahay wiilkan adeerkaa dhalay, wiilkaasna jeceyl uma qabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fartiintan horta Ilahay wuxuu ii calfay inaan arko, aan ku xamdiye. Waxyaale waxaa jira Ilaahay ii calfo, marka aadan ugu faraxsanaa tan inuu Ilaahay i tusay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrintan waxaa waa arrin aniga aan taariikh u leeyahay oo isoo martay, alxamdulilaah. Markay aniga isoo martana waxay igu soo martay walwal iyo walaac aan ku soo maray waqtigayga anagoo 13 sano jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka habaryarey, waxaan ka xumahay inaan ku ag fadhinin oo gacanta kaa qaban karin oo habna ku siin karin, laakiin kuu soo diraya jaceylkayga iyo wixiiga aan ku leeyahay. Wax kasta qadarta Alla waaya, Ilaahana kaa farxinayo. Marka aniga waxaa jira video aan horta kuu leeyahay fiirso, hadda ka hor aan soo saaray, videohaas oo ahaay ii sheeg Yaasmiin ninka lagu qasbay uu leeyahay. Yaasmiin ninka lagu qasbay haddaa fiirsato adaa arki doontid waxyaalaha aan soo maray. Laakiin hadda adigay ku haysataa maanta tii ani isoo martaa adiga ku haysato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kowda horeeto istiqaaraa dukanaysaa, istiqaaraa dukanaysaa. Istiqaara wax ka weyn maba jirtaba, iridda ay kuu furaysaa. Waxaadna ogaataa wixii maanta aan u malaynay inay xumaan tahay ama wixii aan rabnay inaan mataqaanaa samayno oo Ilaahay noo kasaynin, waxaa noogu jiro maxay ahayd kheyr. Wixii kheyr noogu jiro horta Ilaahayna siinaayo. Midda labaadaa soo hartay oo aniga aan soo maray oo maantana adduunka intaan jooga aan ku noolahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo marka ani arrintaas soo qabsatay, waxaan go'aansaday aabbahay iyo hooyaday inaan ku afcelinin. Wax alla waxay i dhahaan samee aan dhaha waa samaynaya, oo qalbigan aan ka dhimanaya, aan ka dhimanaya, ka qashuucsanaya. Alxamdulilah washukrulilah. Markaasaan waxaan ku dadaalay inaan salaadeyda badiyo, waxaan ku dadaalay inaan soonkaygana badiyo, oon sooma iyadoo soon ah, iyadoo soon ahayn aan soomi jiray, aan soomi jiray, aan soomi jiray. Aan leeyahay: "Ilaahayow, qalbigayga kuma faraxsanee, wixii kheyr ah isoo aadi, wixii kheyr ah isoo aadi." Aabbahayna aan ku afcelinin, maasha Allah. Marka waxaan ku leeyahay habarre aan kugu darsanaa: istiqaaraad dukanaysaa, waa soomaysaa, salaadaada sunnada ku darsanaysaa, tan oo mataqaana salaad subax iyo duhurkana duxada ku dar, kuwad isbar Ilaahay mataqaana sujuudda markaa dhigta madaxaaga bari, bari. Waxaa leedahay: "Wixii qalbigayga, Ilaahow adaa ogay, iridda ii fur. Jaceylka ninkaana u haaya, ninkaana uma haayiye, qofkii adiga igu tala gashay niyaddayda ii geli ee igu xooje." Marka Ilaahay mataqaana subxaana watacaala albaabada kuu furaya. Aniga sidaan u dukanaya, aan u soomaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, ninka lagu qasbay Ilaahay iga waday, aanan guri la gelin, alxamdulilah. Aan weligeed midaan ku fakerin aan Ameerika iyo waddamo kale aaday aan isdhehaynin, Ilaahay inta iga soo tuuro oo Ilaahay wax iigu dara 24 sano, 3 sano la iqabaa. Marka taas iyo mid ka fiican aan Ilaahay kaaga toogayaa. Hooyaiyo aabe waxaa waaye hooyadaa aabbaha aanu aqoon u lahayn ay niyadeyda waxay ka yihiin hooyada iyo aabahayoo kaleeto. Soomaali hooyo iyo aabbe eh, anigana hooyo iyo aabbe ii yihiin. Marka taladeyda waxay tahay ha ku afcelinin, waxnana ha dhihin. Niyadaada u sheega, waa dhihi kartaa: "Aabbow, kuma faraxsani, maxaan suubiyaa?" Waa u sheegi kartaa: "Aabbe iyo hooyoy, qalbigay kuma faraxsano ninkan, inkastoo walaalkayna uu yahay, inaan xumeyna ma rabo." Marna ha isku xumeyni. Hooyo aabbe waxay ku dhahaan maaragtay waayahaa leedahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala gacmaha iyo arrintaada iyo dhibkaaga saaro, insha Allah. Habaryarey, is adkay, Ilaaha jidka kuu furaa. Markaa Ilaahay isku xirto, waxaa arki doontaa nimcada Alla oo adiga aad yaabaysida arkaysa, insha Allah. Marka waanadeyda waxay tahay istiqaaro duka. Anigoo ku dhahayo hooyo aabba saan ku sameey ama wiilkan saan ku sameey anoo ku dhehaynin, maaragtay, aan ku leeyahay Ilaahay tala saara. Ani Ilaahay markaan tala saartay aa Ilaahay albaabada ii furay. Habarre, jaceylkaygan kuu soo dirayaa. Stay strong, is adkeey. Hooyo aabbe ha ku hadal celinin. Markaad hooyo aabbe wax kasta okay dhahdo, Ilaaha jidkaaga kuu fura, insha Allah tacaala. Anigana jaceylkaygan kuu soo dirayaa. I love you. Ilaahay mataqaanaa ha kaa qaado welwelka. Waxaan xasuustaa waqti uu welwelkaaga ihaaye, Ilaahayna iga qaada.
Alxamdulilah washuklila. Raali noqo because arrimahan oo kale way dhibtaa, way dhibaan. Waalidow, haddaa fiirsanaysid, ilmaha yaa la qasbin. Markaan waxyaalahaas oo kale arko waa ku qashuucaa, way dhibtaa. Ilaahay waxaan ka togaa guri kasta oo Soomaali ah inuu Raxmo dhex dhigo, Raxmo idin dhex dhigo. Ilmaha yaa la qasbin, ilmaha yaa la qasbin, ilmaha yaa la qasbin. Fadlan, ilmaha yaa la qasbin, gabdhaha yaa la qasbin. Arrintan way itaabataa marar badan inay itaabataa. Sidoo aniga Ilaahay iiga farxiyey oo adigana kaaga farxinaa, uu ka badan intaan haysto iyo in ka badan ku siinaya gabadheeday. Waa iska dhigayaa because waxyaalahan oo kale way u dhibtaa, aniga ma adkaysan karo. Alxamdulilah. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawoowa, subscribe samayso channelkan caafimaadka waxyaalo badan oo ka hadlaa. Markaa riix subscribe-kan, wuxuu soo saaraa gambaleelkaasna riixsuus waxa kaaga tegin. Fadlan videohan suulka thumbs up siiya. Gabadhan yarta annaga aan waalid u wada nahay, walaal u wada nahay, ugu saabsan yahay. U duceeye, u duceeye, wixii kheyr ugu jiro ugu duceeye. Aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habaryarey, haban ku siiya. Ilaahay culayska ha kaa qaado. Kuwan dhaloo kale la mid tahay, culayska Allaha kaa qaado. Aamiin yaa rabbi. Waalidoo, u naxariista gabadhaada nin aysan fiirin karin, say sarar ula fuuli kartaa? Adiga nafsadaada bal ku fikir inaad kabaha gabadhaa u gelinaysid, ada inaad gashatid xanuunka iyada haayo. I cannot even imagine, I cannot even imagine. Laakiin qadarta Allah haayo. Waa idin dhaafe because indhahayga waa buuxsama weeyaan, soo socdaan. Marka meesheedaan isku qashuucinayay. Asalaamu calaykum.